Waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tidhi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay? Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahay. Yani gabadh qurux badan baa Alle ku siiyo, nicmadii Alle ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay, bay tidhi. Anigana, bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu, bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan, bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadis faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju ahlu sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn, bay yidhaahdaan. Ninkaasi inadeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. Inadeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, in adeer tahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaroo diinta ku soo daray, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman.